Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu maa jaءa fi adducaa'i fi listisqaa. Wuxuu u baab yahay ma wuxuu ahayd baabu maa jaءa fi salaati alistisqaa. Wabisanadi ila alimaam ibni Maajah Muxamed bn Cabdillaahi bni Yaziid, Muxamed ibnu Yaziid, Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Yaziid raximah allah, qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed wa Muxamed bnu Ismaaciil anahuma qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Hishaam bni Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Kinaana can abiihi annahu qaala arsalanii amiiru min alumaraa, waxaa idiray buu yidhi amiir umarada ka mid ayaa idiray, ilaa bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma ayuu ii diray, as'aluhu xaalo aan su'aalayo Ibnu Cabbaas can asalaati fi listisqaa, tukashada salaadda istisqada si aan u weydiiyo. Orodoo u tag, amiirkii baa igu yidhi orodoo u tag ee soo weydii salaadda istisqada. Faqaala ibnu Cabbaasin radi allahu canhuma maa manacahu, amiirkaas maxaa u diiday, isaga oo amiirka ah maxaa u diiday an yas'alanii inuu isu'aalo, isaga inuu aniga i weydiiyo maxaa u diiday, ma isagoo aniga i weydiiye buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kharaja rasuulu ullah, rasuulka ilaahay baa baxay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa baxay mutawaadican xaalou yahay ku tawaaducaya, isagoon issara marinayn ee ishoos marinaya, mutabadilan isagoo isdullaynaya oo bimacnaa dharka adeegga, dharka shaqada isagoo gasha dhar qurxuun iyo masito, mutakhashican isagoo nabigu iskhushuucinaya sala allahu calayhi wasalam, isagoo iskhushuucinaya ku khushuucsan yacnii hay-addiisii kale qaabkii isagoo u socda, mutarasilan isagoo isxasilinaya degdeg iyo midna ahayn tartiib u socda, mutadarican isagoo tadarucaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala, yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarucaya ayuu baxay. Fa sallaa ragcatayn, laba ragca u tukaday, kamaa yusallii se u tukado filciidi, sida ciidda u tukadoo kale u tukaday sala allahu calayhi wasalam. Fa sallaa ragcatayni kamaa yusallii fi lciid, salaadda ciiddoo kale sida loo tukadaa loo tukadaa. Walam yakhdub, mana khudbaynin, khudabakum khudabtiinna haadii oo tan ah, khudbooyinkiinnana kalena ma uusan khudbaynin. Walam yakhdub, ma khudbaynin. Marka salaadda ciidda sida loo tukadoo kale wixii arkaanu ah ayaa iyadana arkaanu ah salaadda istisqaha, waa labadoodu isku si baa loo tukadaa. Marka waa saas wey. Walam yakhdub, mana khudbay nabigu sala allahu alay wasalam khudabakum mila khudabikum, khudbooyinkeenna haadii oo tan oo kale sidaad u khudbaysaan oo kale nabigu uma khudbaynin sala allahu calayhi wasalam. Sida kayfiyaadka adinku aad u khudbaysaan oo kalena uma khudbaynaynin. Wabili qaala, xadiidkuna waa xadiidun xasan wey. Wabili qaala xadaanaa Muxamed bn Sabaax huwa aljarjaraa'i annahu qaala xadaanaa Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdillahi bni Abi Bakr Maxamed Camr bni Xasm, annahu qaala samictu Cabaad ibna Tamiim yuxadiu, isagoo sheegaya abii aabbahay Abubakar isagoo u sheegaya, can cammihi adeerkiis isagoo ka sheegaya. Camkiisuna waayo waa Cabdullahi bni Zayd, Cabdullahi bni Zayd bn Caasim. Can cammihi buu ka sheegay radia allahu canhu annahu shahida anabiya, nabiga inuu xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Kharaja nabigu isagoo baxay ila almusallaa, waxaan xaadiray buu nabigu oo goobjoog aanu ahaa inuu baxay oo meesha lagu tukado oo u baxay, yastasqii isagoo waraab dalbaya ayuu baxay. Fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay.
Muxuu sameeyey? Waa baxay, qibladu qaabilay buu yidhi. Waqallaba, waa gediyey, ridaa'ahu, go'iisii waa gediyey, meeshii hoose ayuu meeshii kore ka dhigay, dhinacii xigtayna jirka xigayna bannaanka ayuu u soo saaray, dhinacii bannaanka jirku hoosuu mariyey. Marka fastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay, waqallaba ridaa'ahu wa sallaa rakcatayn, laba ragcana waa tukaday, sala allahu calayhi wasalam, laba ragcoo tukaday. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Sabaax annahu qaala akhbarnaa Sufyaanu can Yaxya bni Saciid can Abi Bakr bn Maxamed bni Camr bni Xasm. Markii hore yuu ka wariyey Ibnu Cuyeyna? Cabdilaahi bni Abi Bakrin, waa Abubakarka wiilkiisa. Hadda wuxuu ka wariyey Yaxya bni Saciid Alansaari oo ka warinayey Abubakr bn Maxamed bn Camr bni Xasmi can Cabaad ibni Tamiim can cammihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilih. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna wey radi allahu canhu, yaa wuxuu yidhi can ilmascuudiyi, Mascuudi wuxuu ka sheegay, Mascuudi wuxuu ka sheegay, qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Bakr bni Maxamed bni Camr. Abaa Bakr awl Abaa Bakr yaa ka wariyey? Yaxya Alqadaan, waxaan ila Yaxya bni Saciid Alansaari iyo wiilkiisa Cabdullaahi ah ayuu Ibnu Cuyeyna markii hore ka wariyey. Marka Abubakar markii hore mar kastaba xadiidka wuxuu ugu yahay Ibnu Cuyeyna waa awowiis, ilaa waxaa weeyaan Yaxya bnu Saciid iyo Cabdullaahi oo Abubakar wiilkiisa ah ayuu ka qaaday markii hore. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi Sufyaana wuxuu ka sheegay Ibnu Cuyeyna ah can ilmascuudiyi annahu qaala, inuu yidhi: sa'altu Abaa Bakr bn Maxamed Camr bni Xasm ajcala, ma yeelay, aclaahu, marada meesheeda sare, asfalahu, meesha hoose u yeelay, aw ilyamiina cala ashimaal? Qaala wuxuu yidhi: laa, bal ilyamiina cala ashimaal. Yani maxay tahay? Maradii markii saan tahay, wuxuu leeyahy meeshii hoose kor sooma marin, laakiin meeshii midigta ayuu bidix mariyey, bidixdeena midig ayuu mariyey. Waad hadda cimaamadan krista saana dhahday, meeshii midigta jirta xaggan keentay. Intaas ayuu sameeyey buu yidhi, intaasuu sameeyey ayuu yidhi. Laakiin meeshii hoose kor sooma marin, meeshii korna hoos ma uusan marin. Laa buu yidhi, bal ilyamiina cala ashimaal. Midigtii wuxuu yeelay, maxaa la yidhahdaa, yaa saas dhahaya? Mascuudi baa weydiinay. Mascuudiguna waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Cutba, Cubaydullahi ibni Cabdillaah ibni Cutba oo Zuhri xadiidka uu ka wariyo, ardayda Zuhri ah, waxaan dhihi lahaa sheekha Zuhri ah ayuu la dhasho, walaalkii yahay, laakiin ninkaana yar. Wabili qaala xadaثana Axmed ibn Azhar walxasan ibn Abi Rabiic anahuma qaala xadaثana Wahb bnu Jariir annahu qaala xadaثana abi annahu qaala samictu Nucmaan ibnu Rashid, ninka ahaa weeyaane, yaan maqlay, yuxadiثu can الzuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kharaja rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yowman, maalin ayuu nabigu baxay, yastasqii, isagoo waraab dalbaya, fasallaa bina rakcatayni bilaa adaanin walaa iqaama. Laba ragcoo nabiguna tukiyey oo aadaan iyo iqaamo midna aan lahayn. Uma khadabanaa, waa noo khudbeeyey, wa daca allaaha, ilaahayna waa u baryey, wa xawala wajha, wejigiisana waa wareejiyey, naxwa alqiblati, xagga qiblada ayuu wejigiina u wareejiyey, raafican xaaluyo ku kor yeelaya yadayhi, labadiisa gacmood. Yani maxay tahay? Waxawala wajhahu can alqibla, waxawala wajhahu naxwa alqibla, bimacnaa marka hore dadka u soo jeeday, waa sii jeesta nabigu sala allahu alayh wasalam. Yacni marka la khudbeeyo oo khudbada waxoogaa badan la khudbeeyo, qibladu qaabilaya haddana, markaasuu ducaynaya haddana. Uma qallaba ridaa'ahu fajacala alaymana cala alaysar waalaysara cala alayman. Midigtiioo bidix ka yeelay, bidixdeena midig ayuu ka yeelay. Xadiidkani marka waa xadiid ninkan la yidhaahdo Annucmaan ibnu Raashid.
Hadduu ka wariyo Zuhri xadiidkiisa waxbaa ku jira, xoogaa xifdigiisa Zuhri kuma fiicna, laakiin xadiidka waa lala wariyey, rag kale ayaa la wariyey xadiidka. Waxaana lagu yaqaanaa sidaan xadiidka hadda aan soo marno Cabdullahi bni Zayd ibn Caasim yaa sidaasoo kale lagu yaqaanaa xadiidkiisa. Calaa kulli xaal waa xadiis jira. Baabu maa jaa fi ducaa'i fi listisqaa, istisqaha roobka, roob dalabka agtiisa oo la duceeyo wixii ku yimid buu u baab yahay. Wabihi qaala xadaثana Abu Kurayb qaala xadaثana Abu Mucaawiya addariir can Ilacmash can Camrin Murra can Saalim bin Abiljacdi can Shuraxbiil ibni Simd annahu qaala likacb, Kacb wuxuu ku yidhi: yaa Kacb bna Mura, xadithnaa can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay nooga sheekee, waxdar digtoonowna markaad nabiga noo sheegayso hadal aan saxayn nabiga ka sheegin iska jira buu yidhi. Qaala wuxuu huwa qowlu Abi Aalib weeyaan, qowlka Abu Aalib nabiga adeerkiis, yacnii qowlka warka Abu Aalib uu yidhi baan aan tamathul ahaan aan u keenayey buu yidhi. Wa abyada ku cad oo yustasqa alqamaamu roobka la dalbo biwajhihi wejigiisa lagu dalbo oo la yidhaahdo ilaahu wejiga nabiga nagu waraabi la yidhaahdo. Himaalal yataama oo agoomihii yacnii maxaa la yidhahdaa himaalal yataama agoommadiina u ah gargaar agoommadu ay magan galaan oo ay maxaa la yidhahdaa isaga markay dhibaatoobaan asaga ay magan galaan. Cismatan badbaadana lil araamili naagaha nimanka aan lahayn badbaado u ah iyo maalija'oodii meeshay maangelayeen. Owkaasina qowl Abi Aalib, qowlka Abu Aalib, yacni waa shicir dheer uu ahaa oo Abu Aalib oo nabiga awow adeerkiis ah uu tiriyey oo nabiga mar ay waraab maxaa ay ku waraab dalbayeen islaamka hortiis ay nabiga sala allahu alay wasalam, markaasuu shicirkan ayuu tiriyey, shicir dheer ayuu ahaa. Marka shicirkiibu soo aan soo qaadanayay buu yidhi oo tamathul ahaan: wa abyada yustasqa alqamaamu biwajhihi himaala alyataama cismatan lilaraamili. Marka waayahay, yacni nabiga sal allahu alay wasalam mar alla markuu mimbar koro ee ilaahu yidhahdo roob, isla markiiba ma uusan daahinin, ma soo degayn mimbarka, intuusan ka soo degin ayaa meel walbaa buuxsamaysa. Baabu maa jaa fii salaati alciidayn, labadii ciidood salaadoodiiba xukiinba u baabya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Sabaaxan qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuuba can Cadaa annahu qaala, Cadaa ibn Abi Rabax wey, annahu qaala samictu bna Cabaas radi allahu tacaala canhuma yaquulu ashhadu calaa rasuuli illaah, rasuulka ili baan ku marag furaya annahu sallaa inuu tukaday qabla alkhudbati, khudbadda horteed inuu intuusan khudbaynayo markuu tukaday kabacdii khudbaynaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma khadaba, kadibna waa khudbeeyey. Fara'aa annahu lam yusmic nisaa, wuxuu arkay inuusan dumarka maqashiinin, yacni khudbadii dumarku inaysan maqlin. Fa ataahunna iyagii haddan u yimid, fadakarahunna waa waaniyey, wa wacadahunna waa wacdiyey, wa amarahunna bisadaqa, sadaqana wuu amray. Wa Bilaalun Bilaalna xaal qaa'ilun biyadayhi haakada, iyadoo Bilaalna radia allahu canhu oo labadiisa gacmood uu sidaan yidhi, sidaan waa idlaaqu alqowli cala alficli mideedu, labadiisa gacmood saan u hayaa maradii. Fajacalat ilmar'atu waxay bilowday tulqi alkhursa, dhegadhegaha inay ridayso, walkhaatam iyo faraantigii, washay'a iyo shay uun wixii ay hayaan ay marada Bilaal oo hayo ay ku ridayaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliyu anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can ibni Jurayj can Xasan bn Muslim ibn Janaaq weeyaan can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhum ana nabiya sala allah alay slm sallaa yowma alciidi bigayri adaanin walaa iqaama, adaan iyo aqiimad la'aan ayuu tukiyey sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas naftiisa dariiq duruqdiis ka mid ah. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ismaaciil bn Rajaa Yuu ka wariyey can Ismaaciil bn Rajaa can abiihi, aabihiis oo Rajaa ah, iyo can Abi Saciid wa can Qays ibni Muslim. Yaa warka wata? Acmash. Qayskana waa cadfun cala Ismaaciil, yani lilacmashi fii hada shaykhaani, axaduhuma Ismaaciil ibnu Rajaa oo can abiihi can Abi Saciid, waathaani sheekha labaadoo Acmashna can Qays bn Muslim can Daariq bni Shihaab can Abi Saciid wey radi allahu canhu anuu qaala akhraja Marwaan ibnu Xakam ayaa saaray almimbara mimbarkii yowma alciidi, maalin ciideed. Maalin ciiduu yidhi mimbarkii ha la qaado, ha la geeyo meesha musallaha. Fabada'a markaas wuxuu bilaabay bilkhudbati, khudbadii buu bilaabay qabla asalaa, salaaddii horteed ayuu khudbadii bilaabay. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay, faqaala wuxuu yaa Marwaan, khaalafta sunnata buu yidhi, khaalafta sunnadii waad khilaaftay buu yidhi, jidkii saxda ahaa waad khilaaftay baa loo jeedaa. Akhrajta almimbara, mimbar ayaad saartay yowma ciidin, maalin ciid ayaad mimbarka soo saartay. Walam yakun, mana ahayn mimbarku yukhraju ku la saaro bihi biyowmi alciid, maalinka ciiddana mimbarka lama saaraynin. Wa bada'ta, taasina waa kow. Wa bada'ta bilkhudbati, khudbadiina waad bilowday qabla asalaati, walam yakun yubda, lamana bilaabaynin bihaa bilkhudbati, khudbadana lama bilaabaynin. Faqaala Abu Saciidin wuxuu yidhi radia allahu canhu, amaa haada, Abu Saciidin Khudri baa dhahaya, ninkani faqad qadaa, waa gutay, maa calayhi, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkarkii laga rabay ninkani waa gutay. Gayara almunkara bilisaanihi. Samictu rasuula allahi buu yidhi, waxaa wata Abu Saciid radi allahu canhu, samictu rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquulu man ra'aa munkara, qofka munkar arka oo fastadaaca awooda an yugayira, bimacnaa inuu zuuliyo, biyadihi gacantiisa, falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, falyugayirhu bilisaanihi, carabka ha ku inkiro, yani falyunkirhu, ha inkiro munkarkii bilisaanihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, waxaa tira fain lam yastatic bilisaanihi fabiqalbihi, bimacnaa falyakrahhu way markaa haddana ha naco munkarkii biqalbi, qalbiisa ka naco. Wadaalika ay karaahatu lqalbi, qalbiga nicitaankiisa oo munkarka uu naco, adcafu aliimaan, adcafu hamaraati aliimaan, iimaanka mirihiisa, ilaa iimaanku waa miro bixinaya, iimaanka mirihiisa kan ugu yar waxa weeyaan munkarka inaad nacdo, intaad cabsatid naftaada, yaan wax lagu dhihin, yaan lagu yeelin, yaan lagu dilin, yaan lagu aad markaas munkar kaliya qalbiga intaas wixii ka dambeeya, meeshaas wixii ka dambeeya iimaan oo miro lihi maba jiraba. Wabili qaala xadaثana Xawtharatu bnu Muxamed Abulazhar albasriyu alwaraaqu asaduuq wa min afraadi almusanif annu qaala xadaثana Abu Usaama annu qaala xadaثana Cubaydullah bn Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam uma Abu Bakr wa Cumar yusalluuna alciida qabla alkhudba, ciidda waxay tukanayeen khudbada horteed. Banu Umaya marka bedeleenoo sababtay u bedeleen waxa way dadkii marka ayaa nacay, dadkii ayaa nacayoo maba imaanayo, maba u imaanayo. Mar alle markii khudbad ay bilaabaan waa ka kala tegayaan, khudba ma bilaabeen oo ilaa salaaddii waa la tukaday, waa iska tegayaan. Marka si ay dadka khudbadooda u dhegaystaan ugu qasbaan ay khudbad u soo hormariyeen, marka saasay khudbad u soo hormariyeen Banu Umaya. Baabu maa jaaa fii kam yukabiru alimaamu fii salaati alciidayn, labada ciidood imaamku imise takbiir ayuu takbiirsanayaa. Baabu maa jaaa wixii yimid buu u baab yahay fii kam yukabir, intee takbiirsanaya alimaam imaamku fii salaati alciidayn. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Sacd bni Camaar ibni Sacdin, Sacdi Qoro, muadini rasuuli ahaa, Sacdiga wuxuu muadinka nabiga sala allahu alيh wasalam. Qaala xadathanii abi can abiihi, sanadka waatan wax badan soo marray inuu daciifna yahay, can abiihi can jaddih.
Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yukabiru fi lciidayni fi luulaa sabcan qabla alqiraa'a wa fi alaakhirati tadambena khamsan qabla alqiraa'a. Hadda xadiidkani isagu waa daciif, laakiin waa sax sida uu ka xugum ahaan waa sax, lianna xadiid kale ku timid. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed bin Calaa anhu qaala xadaثana Cabdullah Almubaarak can Cabdiraxmaan bni Yacla. Waayahay, muxuu yidhi Cabdillahi Mubaarak can Cabdiraxmaan ibni Yacla, laakiin waxa weeyaan waa sida saxda, waxa weeyaan waa Cabdullaahi bnu Yacla, waa ragga Muslim buu ka mid yahay. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi Cabdillah Camr bni Caas weeyaan, radi allahu canhuma. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kabbara fii salaati alciidi sabcan wa khamsa, sabcan fi luulaa wa khamsan fi athaaniyati. Xadiidkuna xasanun wey. Wabili qaala xadaثana Abu Mascuud Moxamed bn Cabdillaahi bn Cubayd bni Caqiil, waa basriyun saduuqun isaguna. Moxamed bn Cabdillaahi bn Cubayd bni Caqiil anhu qaala xadaثana Moxamed bn Khaalid bn Casma Alxanafiyu Albasriy, isna waa saduuqun yukhdi, anhu qaala xadaثana Kathiir bn Cabdillahi bn Camr bn Cawf, Kathiirun daciif wax badan soo marnay, can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kabara fi lciidayni sabca fi luulaa wa khamsan fi alaakhirati. Xugum ahaan waa sax, xadiid ka horreeya tus. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bnu Yaxya anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahab anhu qaala akhbarani ibnu Lahiica can Khaalid bni Yaziid Abu Cabdiraxiim Aljumaxiyi faqiihu ahli Misr wa muxadithahum wa Cuqayl bnu Khaalid can Ibni Shihaabin can Curwa yuu ka wariyey, waa Curwat bnu Zubayr. Waayahay, can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam kabara fi lfidri waaladxaa, ciid ulfidr, ciid uladxaa, sabca wa khamsan siwaa takbiirati rukuuc. Ciiddii waxaa weeyaan ciidulfidri iyo ciiduladxaa labadaba, midda horena toddoba, ta dambena waa shan, oo aysan ku jirin takbiiratay rukuuc, takbiirta lagu soo rukuuc aysan ku jirin. Waa toddoba oo istaag ah iyo shan istaag ah aysan ku jirin midda rukuuc loo soo rukuucayo. Xadiidku hadda waa daciif, laakiin hadde waa maxaad maaragtay, waxa weeyaan waa matni ahaan waa sax. Baabu maa jaaa fi lqiraa'ati fi salaati alciidayn, maxaa lagu aqrinaya, suuradhee lagu aqrinaya? Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabaax anhu qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can Ibraahim bn Moxamed almuntashir can abiihi Moxamed almuntashir can Xabiib bni Salim can Nucmaan Bashiir radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'u fi alciidayni bisabbix isma rabbika laclaa wahal ataaka xadiisu alghaashiya. Labadaas suuradood ayuu nabigu ku aqrinayay sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Muslim ayaa soo saarayba. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax anhu qaala akhbarana Sufyaan can Damrata bni Saciid can Cubaydillaahi bni Cabdillaah yuu ka wariyey, Cubaydullaahi bni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud, Cubaydullah ibni Cabdillaah qaala kharaja Cumaru, Cumar baa baxay yowma ciidin, isagoo Cumar soomaba gaarin Cubaydullaahi, Cubaydullaahi Cumar soomaba gaarinba. Muxuu qaala wuxuu yidhi kharaja Cumaru yowma ciid. Marka inqidaaca ku jira meeshaas, laakiin inqidaaca riwaayadda oo Muslimka iyo waa inqidaac ma laha, iyadu waa sax xadiidka, waayo Abu Waaqid Allaythi buu ka warinaya. Qaala kharaja Cumaru yowma alciid faarsala ilaa Abi Waaqid Allaythi biayi shayin shayga ayaa kaana nebiyu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u ku aqriya fii mili hada alyowm, maantoo kale muxuu ku aqrinayay oo qur'aan? Qaala biqaaf waqtarabat isaaca, qaaf waqtarabat isaaca ayuu ku aqrinayay. Marka waa saas wey. Marka ragcada horen qaaf, ragcada labaadna iqtarabat isaaca.
Xadiidka hore lagu sheegana isaguna waa jiraa, marba mid lagu akhrin karaa midkaa doontid. Wabili qaala xadiidka waxaan dhannay ninka le Cubaydullahi bn Cabdillah Cutba bn Mascuud Alhudali sooma gaarin Cumar radiallahu canhu, laakiin xadiidka wuxuu ka wariyaa ayaan dhahnay Abuwaaqid Allaythi naftiisa ayaa u sheegay, saas ayuuna xadiidkii uu sax ku noqday, oo isaga Abuwaaqidka naftiisa u sheegay in Cumar weydiiyey. Abuwaaqidka naftiisa ayaa Cubaydullah u sheegay inuu Cumar weydiiyey mas'aladaas, isaguna saas ku jawaabay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Khallaad Albaahiliy annahu qaala xadaana Wakiic bn Jaraax annahu qaala xadaana Muuse bn Cubaydata, Muuse bn Cubaydata bn Nashiid Alrabadiy ninka ahaa weeyaane, can daciifka ahaa, can Maxamed Camr bni Cadaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaqra'u fi lciid, ciidda wuxuu ku akhrin jiray bisabbixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiisu lghaashiya. Waa sax isaguna, inkastoo Muuse bin Cubayd Rabadi ku jiro, iyaduna waa sugnaato xadiidka Nucmaan ayuu ku sugnaa, Nucmaan Bashiir radi allahu canhuma. Baabu maa jaa fi lkhudbati fi lciidayn. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaana Wakiic can Ismaaciil bn Abi Khaalid annahu qaala ra'aytu Abaa Kaahilin ayaa arkay, wa kaanat lahu suxba, suxbaana u sugnaatay buu yidhi. Faxadaanii akhii, walaalka Ismaaciil baa dhahaya, faxadaanii akhii, walaalkay baa ii sheegay buu yidhi, canhu isaga xaggiisa iga sheegay oo Abukaahilkan qaala inuu yidhi, aniga isagoo dhaha ma maqlin, waan arkay Abukaahilka, laakiin walaalkayba wuxuu iga sheegay annahu qaala inuu yidhi ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yakhdubu calaa naaqatin, hal dusheed isagoo nabiga ku sugan soo khudbaynay arkay, wa xabashiyun aakhidun bikhidaami. Xabashigu waa Bilaal, Bilaal ibnu Rabaax weeyaan xabashiguna, oo isaguna hoggaanka hasha haya, nabigu hasha dusheed uu ku khudbaynayo sala allahu alayh wasalam. Xadiidkuna xasan wey. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaanaa Maxamed bn Cubayd annahu qaala xadaanaa Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bni Caa'id wa huwa Abu Kaahilin weeyaane qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yakhdubu calaa naaqatin xasnaa wa xabashiyun aakhidun bikhidaamiha. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic can Salamata bna Nubayd, waa Salamata bna Nubayd ibnu Shariid weeyaane Alashjaciyu Alkuufi hiqatu, can abiihi, abihiis oo saxaabi ah, waa Shariid, waa Shariid, waxaan lamaya waa Nubayd, Nubayd ibn Shariid, Nubayd ibn Shariid radi allahu canhu annahu xaja, wuxuu sheegay inuu xajiyey. Faqaala wuxuu ra'aytu nabiya sala allah alay yakhdubu calaa baciiri, neefkiisa geelaa dushiisa yuu ku khudbeeyey buu yidhi. Markuu xadiidkuna waa sax. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Sacd bni Camaar bni Sacdin almu'adin annahu qaala xadathanii abi can abiihi can jaddihi radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alay waslm yukabiru bayna adcaafi alkhudba, khudbadda yacnii dhexdeeda, dhexyaalkeeda ayuu ku khudbaynayay, bayna adcaafi khudba, khudbada laalaabyadeeda dhexdooda ku khudbaynaya, bimacnaa khudbada intuu khudbaynaya dhexdooda uu takbiirsanaya. Yukabiru bayna adcaafi alkhudba, yukthiru atakbiira fii khudbati alciidayn, isagoo takbiirtana badinaya labada khudba dhexdooda ayaa arkay buu yidhi. Laakiin xadiidkaasi daciif wey, waayo Cabdiraxmaan ibni Sacdin waa daciif, aabihina waa majhuul. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Abu Usaama annahu qaala xadaana Daawuud ibnu Qays Alfarwaa'u Dabbaaq can Ciyaad ibni Cabdillaah ibn Abi Sarxigi weyaane annahu qaala akhbaranii Abu Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lahi sala allahu alay wasalam yakhruju yowma alciid, maalinka ciidduu nabigu baxayay, fayusallii binnaasi rakcatayn uma yusallim fayaqifu calaa rijlayhi. Markuu inta istaago, markuu salaamo naqsado nabigu sal allahu alay wasalam, markaasuu labisa lugoodu ku istaagay, fayastaqbilu annaasa, dadku soo qaabilayay, waalxaal hum ayagoona juluusan kuwa fadhiya yihiin, fayaquulu tasadaquu tasadaquu, wax la baxa, wax la baxa.
Fa akharu man yatasadaqu nisaa, inta wax la baxda dumarka ayaa ugu badnaayeen. Maxay bixinayeen? Bilqurdi, dhegadhegihii, waalkhaatami, faraantigii, washay'a, iyo wuxuun waxay helaan. Fain kaanat xaajatun yuriidu an yabcaa bachan dakarahu lahum waila insaraf, sala allahu calayhi wasalam. Fain kaanat xaajatun, xaaja hadday jirto, baahi, xaaja yuriidu uu doonayo an yabcaa bachan, ciidan inuu diro, dakarahu, waa sheegay. Yacni inuu ciidan diro nabigu hadduu rabo, waxaaba sahay looga dhigayaaba sadaqadaas la arooriyaa, sahay looga dhigayaa ciidanka iyo goynayo bixinaya. Dakarahu lahum, dadku u sheegay hadduu doonayo ciidanaa loo baahan yahay, halkaas aada ayuu dhahay. Fain kaanat xaajatun yuriidu an yabcaa biha bachan dakarahu lahum waila insaraf. Haddii kale uusan ciidan diraynin iyona nabigu waa rogmanayey sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Xakiim ibn Muqawim anuu qaala xadaanaa Abu Baxrin Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Umayata ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata Athaqafiy, Abu Baxrin baa la yidhahdaa, waana daciif alxadiis. Anuu qaala xadaanaa Ismaaciil Muslim, Ismaaciil Muslim Alcabdi ninkii ahaa oo caabidkan ahaa, laakiin xagga dabdiga darteed loo daciifiyey. Anuu qaala xadaanaa Abuzubayr can Jaabirin radi allahu canhu qaal kharaja rasuul lah sal allahu alيh wasalam yowma fidrin aw adxaa fakhadaba qaa'iman uma qacada qacdatan uma qaam. Wuxuu tusinaya khudbatu baalkii khudbada oo ciidda inay laba khudbo tahay ayuu tusinaya, laba khudba inay tahay oo laba jeer khudbaynayo. Baabu maa jaa fi intidaari alkhudbati bacda asalaa. Salaadda marka la tukado in khudbada qofka uu sugto oon laga tegin wixii ku yidba u baab yahay. Marka waa saas weeye. Marka wuxuu yidhi baabu maa jaءa fi intidaari alkhudbati bacda asalaa. Wabili qaala xadaثana Hadiyatu bnu Cabdilwahaab wa Camru bnu Raaficin Albajaliy. Camrku waa hiqatun habtun isagu, Hadiyuhu waa saduuq. Anahuma qaala xadaثana Fadl bn Muusa huwa Asinaani annahu qaala xadaثana ibnu Jurayj can Cadaa can Cabdillahi bni Saa'ib radi allahu canhu qaala xadartu alciida maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fasallaa bina alciid, ciiduuna tukiyey. Uma qaala qad qadayna asalaa, salaaddii waa gudannay, faman axabba, qofka jecel, an yajlisa lilkhudba falyajlis, qofka raba inuu khudbad u fadhiisto ha u fadhiisto. Waman axabba an yadhaba falyadhab, qofka raba inuu tagana fasaxu yahay, iska tegi karaa. Xadiidkuna saxiixun. Baabu maa jaءa fi asalaati qabla salaati alciidi wa bacdiha. Yacni salaadda ciidda salaadda ma ka horraysaa mase ka dambaysaa? Salaad sunno ah oo ka horraysa mid ka dambaysa ma jirtaa? Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid anhu qaala xadaثana Shucbatu anhu qaala xadathanii Cadiy bnu Thaabit can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slm kharaja fasallaa bihim alciid, ciid ayuu tukiyey. Lam yusalli, nabigu ma tukanin, qablaha walaa bacdaha. Markuu miska soo galin ma tukan, markuu salaadda ciidda ka baxayna ma tukan. Marka idan khadiibka qofka ah oo khudbaynayo imaamka ah inuusan tukan waxaa la rabaa si u soo galo khudbada hore ilaa galaa la rabaa. Markii hadhowna waa baxaya gurigiisa wuxuu ku tukanaya isaga yaqaan saxay u tahay gurigiisa inuu ku tukado. Laakiin dadka oo ma'muumiinta ah oo iyagu miska soo xaadiray iyagu waa iska tugtukan karaan, wax dhibaata male, ayuu xad male toodu, siday rabaan u tukanaya. Marka waa saas weeye. Marka wuxuu yidhi lam yusalli qablaha walaa bacdaha, waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaثana Caliy bni Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan alطaa'ifiy can Camr Shucaybin can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam lam yusalli qablaha walaa bacdaha fii ciidin. Ciid nabiga sala allahu alayh wasalam salaad ka horraysa mid ka dambaysa mar nabigu ma tukan. Xadiiskuna waa xasan. Wabili qaala xadaثana Muxamed bnu Yaxya anhu qaala xadaثana Haytham ibnu Jamiil Abu Suhaylin Naziilu Andaki, waa Hiqatun weeyaan. Annahu qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Camrin Alraqiy, Abu Wahbin Alasadiyi ninkii ahaa, Abu Wahbin ibni Abilwaliid, annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Maxamed bni Caqiil can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam laa yusallii, ma tukanaynin, qabla alciidi shay-an, faida rajaca ilaa manzilihi sallaa ragcatayn. Hadduu guriga tago, guriga haddii uu tago nabigu sal allahu alay wasalam markaasoo tukanay. Xadiidkuna waa xadiidun xasan wey, sabab loo daciifiyaa haba yaratee ma jirto, lianna Cabdullahi Maxamed bni Caqiil in badanaan soo marray inuu yahay xasan xadiis. Tirmidiguna kitaabkiisa awalkiisa bilowga dahaarada waa ka dhahayey Bukhaari isagoo soo raraya Imaam Axmed iyo Isxaaq ibn Raahooye, raggaas waxa weyaan xadiidkiisa waa xoojinayeen. Baabu maa jaaa fi lkhuruuji ila alciidi naasiya maashiya. Marka xadiidka hadda waxa lagu anfiyey kii hore lam yuse qablu walaa bacdu waa sax, laakiin maxay tahay? Markuu miska soo galo ilaa uu laabto, hadduu gurigiisa laakiin ku tukanayo ma uusan diidin, waa miska dhexdiisa ku tukanayn. Faida rajaca ilaa manzili sallaa ragcatayn. Baabu maa jaaa fi lkhuruuji ila alciidi maashiya. Bixidda la baxayo ayuu u baab yahay wixii ku yimid ila alciidi loo baxo maashiyan xaalo yahay qofku isagoo lugaynaya. Yacnii marka uu salaadda ciidda soo aadayo lug inuu ku yimaado, markuu laabanayana lug inuu ku laabto. Wabili qaala xadaanaa Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Camaar bni Sacd annahu qaala xadaanii abi can abiihi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yakhruju ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiya. Luguu ku imaanayey, lugna waa ku laabanayey, lugna he waa uu ku laabanayey. Waayahay, marka xadiisku waa daciif. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Sabaax annahu qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi Alcumariy, waa matruuku alxadiis, can abiihi iyo oo Cabdillaahi Almukabar ah iyo wa cammihi oo Cubaydillaahi ah wa Cubaydillaah, labadaba can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma annahu qaala kaana rasuul lahi sal allahu alay wasalam yakhruj ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiyan. Waa xadiid daciif isaguna. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Xakiim annahu qaala xadana Abu Daawuud annahu qaala xadaanaa Zuhayr, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, can Abi Isxaaq can Alxaaris, Xaaris Alacwar, can Caliyin radi allahu canhu qaal ina min asunnati buu yidhi an yamshiya ila alciid, ciid markuu socdo inuu lugeeyo ayaa sunnada ka mid ah. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bn Sabaax annahu qaala xadaanaa Cabdilcasiis ibnu Khadaab, waa saduuq isna, annahu qaala xadaanaa Mindal. Mindal waa soo marna wax badan isagana inuu daciif yahay. Can Muxamed ibni Cubaydillaahi bni Abi Raafic, waa daciif kale, can abiihi ayuu ka wariyey can jaddihi radi allahu canhu ana rasuula lahi sal allau alay wasalam kaana ya'ti ciida maashiya. Marka waa daciif xadiidku. Baabu maa jaءa fi lkhuruuji yowma alciidi min dariiqi warujuuc min gayrih. Wuxuu baab yahay maalinka jimcaha, waxaan dhihi lahaa marka ciidda la imaanayo in jidda lagu yimaado, hadhow marka la laabanayo jid kale lagu laabto, laba jid ay kala noqdaan, laba jid hee ay kala noqdaan aan rabaa koo ku imaanayo iyo si ajriga u bato, si maxay tallaabada loogu badiyo khayrka. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar anuu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Camaar ibni Sacdin anuu qaala akhbaranii abi can abiihi can jaddihi radi allahu canhu. Tarjuma daciifa inay tahay waa soo marna Axmed. Ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa kharaja ila alciidayn salaka waa qaadiyey calaa daaray Sacd bni Abi Caas, calaa daaray Sacd bni Abilcaas, Sacd bni Abilcaas labadiisa daarood ayuu marayay buu yidhi. Uma calaa asxaabi alfasaadiid. Marka Kabacdina dadka oo teendhooyinka iyo u dhisan yihiin ayuu marayey, aqallada dadka aqallada u dhisan yihiin daaruu soo maray mugtahay, dadka aqallada u dhisan yihiin haddana uu marayay. Marka uma insaraf fii ariiqi alukhra, jid kale ku rogmanaya, dariiqi Bani Zuriiq ah. Uma yakhruju, waa baxayey, calaa dariiqi Camaar ibni Yaasir iyo wadaari Abi Hurayrata ila albalaad, ilaa balaadka meesha kabiska ah oo dhulkii targaxaanta la soo qaatay lagula garaacay, oo si hadda mutureelka iyo looga dhigo oo kale ayaa lagula dhejinayay. Kaas haddana uu soo maray. Xadiiskuna waa daciif, xadiiskuna daciif wey, hore aan soo marnay. Yani xadiiska sooma aana marinay sababta dacfigiisa. Hadda waa waxa weeyaan raggaas hore aan sheegnay, Camaar Cabdiraxmaan ibni Sacdina waa daciif, abihina waa majhuul. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Xakiim almuqawim annahu qaala xadathana Abu Qutayba Salma bnu Qutaybata Ashaciiri annahu qaala xadathana Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi almukabar, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana yakhruju, nabigu wuxuu ku baxa ila alciidi fii dariiqin wayarjicu fii ukhraa, wayazcumu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yafcalu dalika. Saasuu nabiguna yeeli jiray buu. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar bni Xafs nin asagoo hadda liita ma aha, dacfiga la daciifiyey waa min qibali xifdi, ragna waa marsiiyaan, wax dhibaato ma leh leeyahy ninkani. Markaduu calaa kulli xaal waa hadda dacfi saasi kuma jira, waana lala wariyey xadiidka. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Azhar annahu qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Khadaab annahu qaala xadathana Mindal wamandal wamundal, miimtu waa musallatha bitatliithi miimi, dhinaca rabtaa ka shaqalaysaa saddexda xarakaba. Can Muxamed ibni Cubaydillaahi bni Abi Raafic, hore u marray inuu daciif yahay isaguna. Can abi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ya'ti alciida maashiya wayarjicu fii gayri ariiqi aladii ibtuda'a bihi. Jidku ku soo bilowday namahane jid kale ayuu ku laabanayey, jidku ku yimid maahane jid kale. Wabili qaala xadathana Maxamed Xamiid annahu qaala xadathana Abu Tumaylata Yaxya bna Waadix weeyaane can Fulayx bni Sulaymaan can Saciid bni Xaaris azuraqiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana idaa kharaja ila alciidi rajaca, waa laabanayey, ilaa gayri ariiq aladii akhada fiihi, jidkoo soo qaadmaan jid kale ayuu ku laabanayey. Baabu maa jaaa fi taqliisi yowma aljumca. Wataqliisu waa istiqbaalu lwulaati, dadka madaxda ah oo la soo dhoweeyo, cinda quduumihim. Maxaa lagu soo dhoweynayaa? Biasnaafi allahwi, gurbaanaa loo garaacaya. Yacni maxay tahay? Maalinka yowmilciidka ah in gurbaan la garaaci karo weyaan macnaheedu. Marka waa saas wey. Oo darbu taqliiska waxaa la yidhahdaa addarbu bidufi, gurbaanka oo la garaaco, iyo walghinaa, heestii. Baabu maa jaaa fi taqliisi yowma alciid. Wabili qaala xadaثana Suwayd bnu Saciid annahu qaala xadaثana Shariik can Mugiiratu Maqsam addabiy ninkii ahaa, can Caamirin Ashacbi annahu qaala shahida Ciyaadun Alashcariy, wa Ciyaad ibni Camrin. Waa Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi saxaabiyun lahu xadiiun, hal xadiisuu leeyahay. Wajazama Abu Xaatim bianna xadiidahu mursalun. Abu Xaatim wuxuu yidhi xadiiskiisa waa mursalo, nabigu ma arkeen. Wara'aa waxaa tidhahdaa marka ragna waxay sheegay inuu yahay mukhadram. Calaa'i wuxuu yidhi waa Calaa'i Salaaxuddiin Alcalaa'i wuxuu yidhi waa mukhtalafun fii suxbatihi ninkani. Wajazama Ibn Cabdilbari kitaabka saxaabta oo Alistiicaab, yacni kitaabkaasna wuxuu ku sheegay inuu ana lahu suxba, inuu saxaabi yahay buu sheegay Ciyaad Alashcariy. Markuu shahida Ciyaadun Alashcariyu ciidan bilambaar, Wuxuu xaadiray Ciyaad Alashcari ciidan ciid bilambaar, Ambaar magaalada la yidhahdo Baqdaad agteeda ah. Faqaala wuxuu: maa lii laa araakum tuqallisuun, waa maxay waa idinka gurbaanba aan garaacaynin, kamaa kaana yuqallasu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, sidii rasuulka ila agtiisa sala allahu alayh wasalam taqliiska loo samayn jiray waa idinkaan u samaynaya, maxaa idinku dhacay buu. Marka xadiidka hadduu sugnaado Ciyaad Alashcari inuu yahay saxaabi, xadiidkani waa xadiid xasan ayuu noqonaya, inkastoo shariik oo ku jiro. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana Abu Nucaym can Israa'iil can Abi Isxaaq can Caamirin Ashacbi can Qays bni Sacdin radi allahu canhu qaala, waa Qays ibnu Sacd bni Cubaadata, qaala: maa kaana shayun calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alيh wasalam ilaa waqad ra'aytuhu ilaa shayun waaxidun. Wixii jiri jiray zamkii nabiga waxaan arkin ma jiraan ilaa hal shay maahee. Fa ina rasuula lah sal alla alay slam kaana yuqallasu lahu yowma alfidri, maalinkii ciidulfidriga ah nabigu waa loo garaaci jiray gurbaan aa gow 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 la siinay. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Marka qaala Abulxasan ibnu Salamata Alqaطaan, ujeeddadiisa waan soo sheegnay. Xadaثana Ibnu Diizil anhu qaala xadaثana Aadam ibnu Iyaas anhu qaala xadaثana Shaybaan can Jaabirin, Jaabir Jucfiga weeyaane, can Caamirin buu ka wariyey, Caamir Ashacbi. Bimacnaa wuxuu uga soo dhacay, waxaa isla wariyey xadiidka Israa'iil, ma ahaa Israa'iil saxa weeyaan, may Abu Isxaaq Asabiici iyo Jaabir Jucfi. Marka riwaayada Jaabir inay daciifo tahay waa iska fahmaysaa. Wabili qaala xadaثana Ibraahim bn Nasr annahu qaala xadaثana Israa'iil can Jaabir can Caamir huwa Shacbi xaa. Wabili qaala xadaثana Ibraahim ibn Nasr annahu qaala xadaثana Abu Nucaym annahu qaala xadaثana Shariik can Abi Isxaaq can Caamirin Shacbi weeyaane naxwahu kaasoo kale, yani can Caamir can Qays bni Sacd ila aakhirihi. Baabu maa jaءa fi alxarbati yowma alciid, eebadii buu u baab yahay la mudayey, waa usha waranka leh dhulka lagu muday, sutro iyo wax lamida laga dhiganayo marka la tukanayo. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Ciise bnu Yunus xaa. Wabili qaala xadaثana Cabduraxmaan ibnu Ibraahim Duxaym anhu qaala xadaثana Waliid bn Muslim anahuma qaala, waa Ciisa iyo Waliide, xadaثana Awsaaciy qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal allahu alيh wasalam kaana yaqduu ila almusallaa, meesha lagu tukan u kalahayay, fii yowmi ciidin, walcanasatuna xaal tuxmalu bayna yadii, hortiisa lagu wado, ushii loo mudi lahaa way hortiisa lagu wadaa. Faidaa balaga almusallaa, meesha lagu tukana markuu gaarana, nusibat, waa la mudayey, waa la qotobinay, yani waa la qotobinay ushii waranka eebada lahaa, bayna yadii hortiisa laga mudayey. Fa yusallii ilayha, markaas u tukanay, sutru ka dhiganay, sala allahu calayhi wasalam. Wadalika ana almusallaa kaana fadaa'an, sababtu waxay tahay meesha lagu tukanayey waxay meel bannaan, laysa shayun yustataru bihi, wax laysku asturo ama nabigu uu isku asturo oo ka dhigto ma aysan oolin meesha. Saa darteed ayaa loo qaaday canasadan iyo ushan takagale ayaa loo qaaday. Xadiidkan saxiix weeye. Wabili qaala xadaثana Suwayd bnu Saciid Alharawi anhu qaala xadaثana Caliy bni Mushir can Cubaydillahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa sallaa yowma ciidin aw gayrih nusibat alxarbatu bayna yadayhi fayusallii ilayha, wuu u tukanayay, waannaasuna xaal min khalfihi, gadaalkiisa ay joogaan dadkiin hee gadaal safan yihiin. Qaala Naafic: famin uma ittakhadaha alumaraa, sidaas darteed xadiidkaas dartiis ayaa dadka umarada ahi ay eebada u qaateen, mar walba ay ustaan. Famin uma akhadaha alumaraa, sidaa darteed ayay umaradu u qaateen. Wabili qaala xadaثana Haaruun ibnu Saciid Alayliyi Annu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Wahb annu qaala akhbaranii Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya bni Saciid Alansaari gooyaane can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuul lah sal allau alay wasalam salla alciida bilmusallaa mustatiran bixarba, isagoo isku asturay xarbadaas, eebadaas. Xadiidkan saxiixan wey. Baabu maa jaa fii khuruuji annisaa fi lciidayn, dumarku inay soo baxaan labada ciidood oy salaadda yimaadaan iyo meesha lagu tukanayo wuxuu buu baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usama can Hishaam bni Xasaan can Xafsata bn Siriin can Ummi Cadiya radi allahu canha annaha qaalat: amaranaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam an nukhrijahunna, inaan saarno, fii yowmi alfidri waannaxri, inaan dumarka soo saarno maalin ciidulfidriga iyo ciidunaxriga. Qaalat Ummu Cadiyata, Ummu Cadiya waxay dhahday: faqulnaa, waxaan dhahnay: ara'ayta, bal ka warran, ixdaahunna, iyaga middood, gabdhahan la ha soo baxaan, iyaga middood hadday tahay laa yakuun laha jilbaabun, jilbaabti uusa u sugnaan, haddaanay middood jilbaab lahayna see yeelaysaa? Qaala: fatulbisuhaa ukhtuhaa, walaasheeda waxay u labisanaysaa, walaasheeda muslimadda ah yaa waxay u labisanaysaa min jilbaabiha, jilbaabkeeda qayb ka mid ah ayay u labisaysaa. Haddii mid dheeraad ahaydana midkaa siinaysaa, haddii kalkeedii la huwanaysaa. Yani waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Sabaax annahu qaala akhbaranaa kor in lagu shidaa fiican hadduu iska dhammaad beh. Qaala akhbaranaa Sufyaan can Ayuuba can Ibni Siriin can Ummi Cadiyata radi allahu canha annaha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam: akhrijuu alcawaatiq, gabdhaha soo koray bixiya. Gabdhaha cawaatiqdu waxaa weeyaan waa gabdhaha soo waaweynaaday oo soo koray oo guurkii u soo dhowaaday, soo qaangaaray, cawaatiq baa la yidhahdaa. Akhriju alcawaatiqa, gabdhaha saara, wadawaati alkhuduuri, khidriyaal kuwa u saaxiibkaana saara, kuwa khidriyaalka maqbiyooyinka yacni oo ku maqbiyeysan guryaha, kuwaasna soo saara. Maxaa loo soo saarayaa? Waliyashhadna, si u xaadiraan, alciida iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta ducadooda uga qayb galaan, iyo waliyajtanibna, hana fogaadaan, alxuyadu, kuwa xaydka qabo ayaga ka mid yihiina, musalla nisaa, dumarka meeshay ku tukadaan, meesha dumarka ay ku tukadaan ha ka fogaadaan. Musalla rijaali wanisaa labadaba. Hadda u fiirsa, waxaa laga hadlayaa meesha salaadda ciidda lagu tukado oo musallaha ah oo la isugu imanayo, gabdhuhu ha ka fogaadaan xaydka qaba. Hadda masjid ma aha, masjid maxaad u malaynaysaa markaas? Masaajiddu waa ka sii daranta inaysan gabar xayd qabta, xataa hadday si kasta ay isu habayso oo maxaa la yidhahdaa waxa dhiig celiye ay qaato, ayse haba yaraatee maxaad waxaa weeye ma geli karto masjidka gabadha. Marka wali gabdhihii yaabale kuwa xaydka qabay yaysan gelin xataa meesha lagu tukanayaba, sida xukunkii masjidkoo kaleba la siiyeyba. Waliyajtanibna alxuyadu musalla annaasi, ha ka fogaadaan dadku meesha ku tukadaan. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Saciid, Abu Saciid Alashaju ninkii ah weyaane, anuu qaala xadaanaa Xafs bnu Qiyaas anuu qaala xadaanaa Xajaaj bnu Ardaah can Cabdiraxmaan bni Caabis can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana annabiy sala allahu alayh wasalam kaana yukhrij banaatihi, gabdhihiisa waa saari jiray, wa nisaa'ahu fi lciidayni, labada ciidood nabigu waa soo saari jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddee waxaa xadiidka hadda aan soo baraynay oo Umu Cadiya ayaa u marag furayaba, gabdhihiisu ila waxay ka mid yihiin gabdhaha muslimiinta ka mid yihiin. Baabun ida ijtamaca alciidaani fii yowmin waaxid, laba ciidood hadday hal maalin kulmaan see la yeelayaa? Laba ciidood ayaa kulmay oo ciidulfitr ama ciiduladxaa iyo jumco ayaa kulmay, laba ciidood isku noqotay. Wabili qaala xadaanaa Nasr bn Caliyin Aljahdamiy annu qaala xadaanaa Abu Axmed Azubayri annu qaala xadaanaa Israa'iil can Cuthmaan ibn Almugiira can Iyaas ibn Abi Ramlat Ashaamiy, wa fiihi jahaala ku jirta, annu qaala: samictu rajulan ayaan maqlay buu yidhi, sa'ala Zayd bna Arqam, Nin su'aalaya Zayd ibn Arqam radi allahu canhu ayaan maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi: hal shahidta, ma xaadirtay, maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam ciidayni, laba ciidood ma xaadirtay, fii yowmin, hal maalin laba ciidood ma xaadirtay? Qaala nacam. Fakayfa kaana? Qaala fakayfa kaana yasnac? See yeeli jira nabigu haddii jumco iyo maalin ciida ay kulmaan? Qaala salla alciida, ciidduu tukanayey, uma rakhasa, kadibna waa ruksay, fi ljumca, ciidda inta tukato oo wuxuu dhahay jumcaduna waa rukhsa. Uma qaala wuxuu dhahay: man shaaa an yusalliya falyusalli. Yacnii annagu jumcaha waa tukanaynaa, waxaad maarata qofka oo raba inuu nala tukado ha nala tukado. Laba macno ayuu xadiidkaasi uu yeelanayaa. Inkastoo riwaayadan dacfi ku jiro, haddana xadiid kaloo lamid ayaa jirte. Waxaa macnaheedu uu yahay maalinkaas sida oo Sayidina Cuthmaan ba uu ku fasira ku tegey, sida oo Saxiixulbukhaariga fii kitaabi aladaaxi, fii aakhiri kitaabi aladaaxi, Cuthmaan wuxuu dhihi jiray radiallahu canhu: dadka oo cawaalida ka yimid, tuulooyinkaas ka yimid, waa la fasaxay. Marka waa dadka awalba jumcadu aysan ku waajibin yacni ay leeyihiin. Marka iyo in la yidhaahdo midda kalena ay noqoto maalinkaas farducayn waatay jumcadu ahaan jirtay, maadaama salaad ciida la tukaday, fardu kifaaya isub in la tukado waa laga maarmaan oo waa la ogayaa, laakiin dadkao dhan waajib maaha in dad oo shicaarka jumcada uu ku muuqanayo inay tukadaan ayaa waajiba. Labadaas mas'alaba midii la doono ayaa maxaad maarata lagu tegi karaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Musafa Alximsiy annahu qaala xadaثana Baqiya annahu qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala xadathanii Mugiiratu Miqsam can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Abi Saalix can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam annahu qaal: ijtamac ciidaani baa kulmay fii yowmikum haada, faman shaaa ajza'ahu min aljumca, jumcadii waa uga kaafinayaan, wa innaa mujammicuuna in shaa Allah, anaguna jumcaha waa tukanaynaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Jumcaha anaguna hee waa tukanaynaa. Marka waa saas wey. Hadda meesha maxaad ka ogaatay? Hadda yaa wey xadiidka Maxamed ibnu Musafa isagu wuxuu ahaa waa nin mudallis ah, Baqiyana waa saasoo kale, laakiin waxba maxaad maaragtay isaguna xadaanaa Baqiyatu buu yidhi, isaguna xadaanaa Shucbatu buu yidhi. Marka xadiidkani waa xadiidun xasan ayuu noqonayaa xadiidkani. Keliya waxaa laysku khilaafaa xadiidku ma xadiid Abi Hurayra mise xadiid Ibn Cabaas. Sida Abu Saalix la og yahay, Abu Hurayra ayuu u badan yahay. Marka alladii salaka alladii jacala raawiya alxadiidi Abaa Hurayrata faqad salaka aljaadata. Ibn Cabaas maxaad baan ragga yidhi iyo markaas xoog badnaan kara aduu. Calaa kulli xaal waa saas wey. Ka gudub marka xadiidku calaa kulli xaal waa xadiid xasan ah. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anhu qaala xadaثana Yaziid bn Cabdirabbi anhu qaala xadaثana Baqiyatu anhu qaala xadaثana Shucbata can Mugiirata adabiy can Cabdilcaziiz bn Rufeyc can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam naxwa. Intaasaa laisu khilaafay bas, yani xadiidku ma xadiid Abi Hurayra bas waa xadiid Ibn Cabaas. Marka midkood doona ma ahaado ama kan ama midka doonto ka dhigba, kan haddii laga dhigo, kan haddii laga dhigaba, raajix koo doono ha ahaado. Wabili qaala xaddathana Jubaarat lmuqallis anhu qaala xaddathana Mindal ibn Caliy can Cabdilcaziiz ibni Cumara can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal: ijtamaca ciidaani cala cahdi rasuuli illahi sal allahu alay wasalam fasallaa binnaasi, uma qaala: man shaaa an ya'tiya aljumcata falya'tiha waman shaaa an yatakhallafa falyatakhalaf. Xadiidkuna waxaa weyan waa daciif soo sheegnay. Baabu ma jaa fi salaati alciidi fi lmasjid ida kaana madar, ida kaana fii zamani madar, waqti roob hadday tahay, roob hadduu da'ayo, haddii roob uu da'ayo in masjidkaba lagu tukadaba salaada ciidda. Wabili qaala xaddathana Cabaas ibn Cuthmaan addamashqiy annahu qaala xaddathana Waliid ibnu Muslim annahu qaala xaddathana Ciisa ibn Cabdilacla bni Abi Farwa, waa majhuulun isaguna, annahu qaala samictu Abaa Yaxya Cubayd Allahi Ataymiy, Cubayd Allahi bni Cabdillaahi bni Mawhab, yuxadiثu can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: asaaba annaasa madarun, dadka roob ayaa asiibay, fii yowmi ciidin cala cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam, fasallaa bihim fi lmasjid, markaasuu nabigu masjid ku tukaday.
Xadiidkuna waa daciif. Baabu maa jaa wuxuu baab yahay fii lubsi silaax, hub oo la labisto, fii yowmi ciidin, maalinka ciidda hub ma la qaadanaya. Wabili qaala xadaanaa Cabdulquduus ibnu Muxamed, wa Cabdulquduus ibnu Muxamed ibnu Cabdilkabiir ibnu Shucayb ibnu Xabxaab Alcadaar Albasri wa shaykhu Albukhaari, annahu qaala xadaanaa Naa'il bnu Najiix Alxanafiyu adaciifu, annahu qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ziyaad, waisna waa matruuku alxadiid, can Ibni Jurayj can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam nahaa an yulbasa silaax, hub in la labisto, fii bilaadi alislaami fi lciidayn ilaa an yakuunuu bixadrati alcaduw, cadow xadradiis oo la jooga mahe. Xadiiskuna waa daciifun jiddan wey, lianna jiddan waxaa ka dhigaya Ismaaciil bnu Ziyaad. Baabu maa jaa fi liqtisaali fi lciidayn. Wabili qaala labadii ciidoodoo loo qubaysto. Wabili qaala xadaثana Jubaarat lmuqallis annahu qaala xadaثana Xajaaj ibnu Tamiim Aljazariy adaciifu, Jubaaruhuna inuu daciif yahay waa soo marnay isagana. Can Maymuun ibn Mihraan Aljazariy can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam yaqtasilu yowma alfidri wa yowma aladxaa. Xadiidkuna waa daciifun wey. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Caliy Aljahdamiy annahu qaala xadaثana Yuusuf ibnu Khaalid, Yuusuf ibnu Khaalid Asamti ninka la yidhaha wey, Yuusuf ibnu Khaalid ibn Cumayr Abu Khaalid Albasriy, wa tarakuuhu wakadabahu Ibnu Maciin, wa kaana min fuqahaa'i alxanafiya ayuu ka mid ahaa. Annahu qaala xadaثana Abu Jacfar Alkhadmiy can Cabdiraxmaan ibni Cuqbata bni Alfaakih ibni Sacdin can jaddihi Alfaakih ibni Sacdin radi allahu canhu, wa kaanat lahu saxba, ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam kaana yaqtasilu yowma alfidr wa yowma aladxaa wa yowma annaxri dheh wa yowma Carafa. Wa kaana Alfaakih ya'muru ahlahu, reerkiisa wuxuu farayey, bilgusli, qubaysasho, fii hadihi alayaam. Xadiidkuna daciifun wey. Baabu fii waqti salaati alciidayn, goorma la tukada labada ciidood. Wabili qaala xadaثana Cabdulwahaab ibnu Daxaaq annahu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Cayaash annahu qaala xadaثana Safwaan ibnu Camri, Safwaan ibnu Camr ibnu Harim Asaksakiyu Abu Camr Alximsiyu, waa reer beledkiisii waayahay. Can Yaziid ibn Khumayr ayuu ka wariyey, isna waa ragga Muslim, can Cabdillahi bni Busri radi allahu canhu annahu kharaja maca annaas, dadkuu la baxay, yowma fidrin aw adxa, fa ankara ibdaa alimaam, wuxuu inkiray imaamka daahidiisa, soo daahidda imaamka uu soo daahay. Wa qaala wuxuu yidhi: in kunnaa laqad faraqnaa saacatana haadihi, waxaanu ahayn saacaddeena hadda aan joogna kuwa salaadda ka baxa markaan nabiga la joognay, wadaalika xiina tasbiixi, markaasna waa marka sunnada, waa marka la sunnaystay, yacnii waa marka qorax inta soo baxday qadar rumxin ay soo dheeraatay oo salaaddii ay bannaanaatay in la tukado, saasuu ku yidhi. Marka xadiidkuna waa xadiidun xasanun wey, marka Ismaaciil ayaa ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.